Nahay ururka Islaamka, marti sharafta kale, dhammaantiin waan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa farxad ii ah inaan maanta ka soo qayb galo shirweynahan isugu yimaadeen ururka Islaamka iyo marti sharafta kale ee lagaga hadlayo badqabka fikirka xagjirka ah iyo sida aynu uga badbaadin karno dhalinteenna. Diinta Islaamku waa diin ku baaqaysa nabad, wada noolaansho iyo wada jir. Waxaa Qur-aankeenna ku xusan idkhuluu fi salmi kaafa, nabadda dhammaanteed wada qaata. Waa diintii isku dulqaadashada, waa diintii u dulqaadashada qof kasta oo aan aaminsanayn fikirka aad qabtiyo diinta aad aaminsan tahay. Laa ikraaha fi ddiin, qad tabayana arushdu min alqay. Qofku diinta uu haysto in loogu dulqaato waxa ay u jirtaa sida uu Ilaahay u hadeeyey. In lagu qasbo inuu diin kala qaato, midi afkeed ku qaato. Islaamku nabad buu ku fiday, nabad buu ku jiray, intii amniga uu ahaana aad buu ugu faafay adduunka. Qofka muslimka ahina waa qofka nabadgeliya ee ay dadka kale ka nabadgalaan haddii aan muslimiin nahay. Almuslim man sallima almuslimiina min lisaanihi wa yadihi, waa qofkii gacantiisa iyo carabkiisu ka nabadgalaan. Maqaasiidda shareecada Islaamku waxay ku baaqaysaa ee aasaaska ah in la ilaaliyo qofka cirdigiisa, sharaftiisa, caqligiisa, dhiiggiisa, inta midnaba aan la daadinin, aan lagu banaysanin dhiigga qofka islaamka ah in lagu daadiyo sabab aanu sharcigu banaynin. Soomaaliya dal muslim ah bay ahayd, weligeed ma tahay. Waa dal wadankii ugu horreeyey oo intay hijratul uula ayna ka dhicin Madiina ay soo gaadhay islaamku. Soomaalidu markaa 1400 iyo wax la jira muslim bay ahaayeen, yihiinna ilaa hadda waa sunni aan ku jirin shiico, waa madhabta shaaficiyadana ku dhaqma. Taariikhdaa dheer ay Soomaalidu leedahay oo ay ku soo noolayd, nabad bay ku noolayd, nabad bayna jaarkeeda kula noolayd. Haddaba fikirka xag jirka ahi waa uu ku cusub yahay taariikhda Soomaalida. Ilaa waxaan xasuustaa 2006, kulligeen ba wada xasuusanaa markii ugu horreysay ee qof Soomaaliya oo isqarxiya aynu aragno ama shaashadaha ka daawanno. Marka waa aragti inagu cusub oo lasoo waariday oo lasoo dhoofiyey oo laynuu soo dhoofiyey oo aynaan taariikh ab iyo isirtoona u lahayn. Diinta Islaamku waa dhexdhexaad, Qur-aankay ku xusan tahay, haddaa laga hadlay: wakadalika jacalnaakum ummatan wasata, ummad dhexdhexaada aan xag jir ku lahayn shaqo. Marka in dhexdhexaadnimada, in isdulqaadashada, in iswada noolaanshaha, in amniga intaba ay innagana dan inoo tahay, ummadaha adduunkana dan u tahay, diimahana dan u wada tahay, waa wax aynu ka dharagsannahay. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee fikirka xagjirka ah ee lasoo waariday lagu beeray waxaa sabab u ah dhowr shay: ka faa'iidaysiga burburkii dowladda Soomaaliya iyo shaqo la-aanta iyo dhibaatooyinka jira inay u suurto gasho inay fursad u helaan inay ka duufsadaan waddadiina ka leexiyaan. Waxaa markaa inoo wada taalla inaynu la jihaadno aragtida qaldan oo aynu ka soo horjeedsanno, kulana dagaalanno fikir oo aynu fidno oo la wadaagno dadkeenna aragtida saxa ah ee Islaamka ee aynu taariikhda iyo abka iyo isirka u lahayn. Maxay tahay? Maxay doonayaan? Hadafkay rabaan inay dhiig daadiyaan, inay qarax sameeyaan, inay dad laayaan. Hadafkay ka rabaan maxay tahay? Maxaa uga soo baxaya? Hadday ummadi u halganto jiritaan, wax allo wax nimankaa uga soo baxaya ma jirto aan ahayn in fawdo iyo amni darro la abuuro. Waxaan aaminsanahay khubarada isu timid ee muslimiinta adduunka ah, waddamada islaamka ee walaalaha nahay ah, madax iyo khubaro kaleba leh, culimaadudiinka Soomaaliyeed, haddii aad fikirka iyo ra'yiga isku biirisaan labadan cisho, inay noo soo bixi doonaan talooyin wax ku ool ah oo ka turjumaya sida aynu ula dagaalami karno fikirka xag jirka ah iyo sida aynu uga badbaadin karno dhallinyaradeenna. Waxaa maanta inoo muuqata in Soomaaliya dib isu taagayso, amni lagu kalsoon yahayna ka dhalanayo. In maanta lagu qabto shirweynaha Islaamka adduunka, la isugu yimaada magaalada Xamar, Soomaaliya ay ka dhacdo, waxay ka turjumaysaa amnigii inuu dib isoo noqonayo, nabadgelyadu sii adkaanayso, dowladnimadu sii adkaanayso, Soomaaliyana xubintii firfircoon ee ahayd Ay dunida ka ahayd ay kusoo noqonayso. Soomaaliya waxay ka mid ahayd aasaasayaashii OIC, xubin firfircoonna intaasoo dhan ay ka ahayd. Nabadda Soomaaliya waa nabadda adduunka, nabadda Soomaaliya waa nabadda muslimiinta adduunka. Waxaan doonayaa inaan mahad celiyo dhammaan ururka Islaamka, wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda diinta iyo awqaafta, xafiiska ra-iisul wasaaraha, marti sharafta kale iyo safiirada kasoo safray dalka dibaddiisa ee shirweynahan kasoo qayb galay, iyo cid kasta oo gacan ka geysatay inuu qabsoomo shirweynahani. Aad baan idinku mahad celinayaa, idinkuna ammaanaya taageerada iyo walaaltinimada mar walba aada nala berber taagan tihiin. Waa mahadsan tihiin. Shirkuna si rasmi ah ayuu inoogu furan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.